Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaan soo gaarnay hadahan ila socodsiin jirnay war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Halkan waa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, stuudiyiisa labaad uu ku leeyahay magaalada Boorama. Habeenkan caawinay warkaynila socodsiisana waxaa idinku diyaara waanu Nimco Cabdiraxmaan Maxamed ah, balse aanu dhaafo qodobada warka ugu doorka roole. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ee gobolka Awdal ayaa eedeeyay barasaabka gobol, kuna eedeeyay inuu musuq maasuq ka dhanka ah degmada Boorama. Eeriyaha gobolada galbeedka xisbiga mucaaridka ee UCID ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyay inay ogolaatay shirkad si sharci darraa inay uga qodato macdanta deegaanka Baki. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay inay sii xoogeysanayaan weerarka ay ku hayaan kooxda ISIS. Daawadeen, intaas waxay ahayd qodobada warka ugu doorka roon leh. Haatana kusoo dhawaada warkiioo faahfaahsan. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadan ee gobolka Awdal ayaa eedeeyay barasaabka gobolka Awdal inuu musuq maasuq ka sameeyey ka dhanka degmada Boorama. Warbixin muurtaa ku saabsan waxaynu eegaya waryahayga Ibraahim Cabdilaahi Ibraahim Suxufi.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Awdal, Cabdikariin Muuse Maal, ayaa ku eedeeyey gudoomiyaha gobolka Awdal, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, inuu musuq maasuq kula kacay gobolka Awdal, isagoo ka jawaabayey hadal ka soo yeedhay gudoomiyaha gobolka shalay toole oo uu sheegay inuu maxkamad la tiigsan doono mas-uulkani gobolka u qaabilsan xisbiga Wadani. Cabdikariin Muuse Maal ayaa isagoo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaan jeclaan lahaa runtii maanta inaan ka hadlo hadal shalay ka soo yeedhay gudoomiyaha gobolka Awdal, Master Ramaax, isagoo madaxtooyada jooga uu eedaymayo soo mariyey hawada. Taasi runtii waxay tusaysay shacbiga Somaliland dulqaadyarida xukuumadda garwadanka iyo madaxweyne Siilaanyo. Marlabaad waxaan odhan lahaa guddoomiye Ramaax wuxuu hilmaansan yahay guddoomiye Ramaax inuu yahay mas-uul qaran, mas-uul gobol, tilmaan iyo dhaliilla una waayeynin. Ugu horreyn waxaan ka raali gelinayaa shacbiga xariirtaa ee gobtaa ee ku dhaqan degmada Baki ee gobolka Awdal hadalkii meelka dhaca ahaa ee deelqaafka ahaa ee aan loo meeldayin ee uu barasaabka gobolka Awdal hawada u soo mariyey ee uu yidhi degmada Baki anaa qadadeeda iska bixiya. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan xaal uga siinayaa dadka ku dhaqan degmada Baki hadalkaa meelka dhaca ee aan qaban. Waxaan leeyahay guddoomiye Ramaax, halkani waa halkaad Jiinaha usoo kiraysateen si aad dhaqaalo uga heshaan adiyo xukuumadda aad ka tirsan tahayba. Waxaa kaloo leeyahay guddoomiye Ramaax, saaxiib, haddaad dhaliisha iyo tilmaanta diidayso oo aad saa uga cabaadayso, xilka qaranka bannee, markaasaad nabadgeliye. Intaad se xilka qaranka hayso tusmayn iyo tilmaan naga waayi maysid. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin xil qaaday eed qaad. Haddaan usoo daadego hadalkuu shalay Barasaab Ramaax ka lahaa warbaahinta, Barasaab Ramaax muddada uu gobolka joogay sanadka ka yar musuq maasuq baahsan buu runtii kula kacay gobolka Awdal. Haddaan wax ka iftiimiyo musuq maasuqyadii ballaarhnaa oo Barasaab Ramaax kula kacay gobolka Awdal intuu barasaabka ka ahaa, in yaroo hoga tusaaleynan aan ka soo qaato, waxaa ka mid ahayd muddadii barasaabka gobolka yimiday, Barasaab Ramaax wuxuu maayarkii maayarkan ka horreeyey uu siiyey gaadhi Land Cruiser. Markuu gaadhigii maayarkii siiyey, markuu maayar gaadhi aan GT ahayn oo lambarkiisu caddaan yahay, gaadhigii markuu maayarkii ka dhaadhacay xilka, maayarkii kaluu siiyey. Maayarkii kaluu markaa ku yidhi waa inaad bixisaa qadar lacageed oo dhan $18,000 oo gaadhigan lacagtiisu tahay. Maayarka xilligaa uu gaadhiga ku wareejiyena waxay ahayd muddaan ka badnayn 5 bilood ka hor. Dadka baabuurta yaqaana ay aad iyo aad bay u garan doonaan in lambarka gaadhigaasi wuxuu ahaa 55,000, wuxuuna ka siiyey $18,000. Waqtigaasina lambarkaasi lambar lasoo dhaafay buu ahaa. Somalilandna waa laga wada dheregsan yahay Land Cruiser $18,000 la siiyay inaanu jirin oo beeliya oo sakana weliba. Taasina waxaa laga saaray lacagtaasi qasnadii dowladda hoose oo aan runtii qorshaha ugu jirin miisaaniyad sanadeedkii 2015-ka. Barsaab Ramax gaadhiga meel alla meel ka keenay lama garanaynin, ma lahayn buuggii gaadhigaasi la kala wareejinta lama samayn. Wuxuu ku khasbay maayarka gaadhigaasi inuu $18,000 qasnada dowladda uga saaro. Lacagtiina Barsaab Ramax saasuu ku qaatay. Gaadhiga Land Cruiser $18,000 la siinayo, 55 lambarkiisu yahayna Somaliland meesha laga siiyo waxaan u dayn doonaa shacbiga. Waxaa kaloo tusaale usoo qaadanayaa gaadhi shaawala oo.
Oo iskarogadan camuudda ku gurta, iskarogooyinka cagaftan iskarogooyinka ku gurta camuudda oo uu dowladda hoose Barasaab Ramax keenay muddo dhoweyd. Markuu keenayay Barasaab Ramax iskarogada, wuxuu sheegay golaha deegaanka iyo maayarkaba inay tahay deeq uga timiday madaxtooyada Somaliland. Runtii deeqdaasi ay dowladda hoose la wareegtay ee uu madaxtooyada uga timiday ee Barasaab Ramax uu u sheegay, muddo yar kabacdi wuxuu haddana u sheegay inuu lacagtaasi la leeyahay oo deyn ay tahay oo uu ka soo qaaday macrad ku yaalla Hargeysa. Gaariga dowladda hoose ay u baahnayd ma ahayn shaawal ee wuxuu ahaa kaatarabilartan cagaftan cirfiyadda aynu naqaano ee xagga dambena cidyaha kule, xagga horena wax ku qaada ee weyn ee culus. Maalin dhaweydoo la dhisayay gurigii martida ee Boorama way ku jabtay bahasha cagaftaasi. Qiimaha lacagta uu Barasaab Ramax soo siiyeyna waxay ahayd lacag kor dhaafaysa $51,000. Qiimaheega saxda Hargeysa bahashaasi ay ku taallayna markaanu la xidhiidhnay macradada Hargeysa ku yaalla, waxaana loo sheegay $31,000. 20-kaa kun ee doolarna ee halkuu mariyey Barasaab Ramax isagaa sheegi doona.
Eedeymahani uu soo jeediyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Awdal Cabdikariin Muuse Maal ma aha eedeymo sahlan marka loo eego arrimahani, kuwaasi oo uga baahan in caddaymo ku filan ay la shir yimaadaan isaga iyo xisbiga uu mas-uuliyadda u hayo. Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax ayaa isagu hore u beeniyey eedeymahani, maadaama oo hadalka gudoomiye Maal haatani uu yahay mid rogaal celis ah.
Xidhiidhyaha gobolada galbeedka ee xisbiga mucaaridka UCID ayaa xukuumadda Somaliland usoo jeediyay eedo shirkad si sharci darro ah inay ogolaadeen inay macdan ka qodanto deegaanka degmada Baki. Daawadee, warbixin umuurtaa ku saabsanna waxaynu eegaya markaliya Ibraahim Cabdilaahi Ibraahim Suxufi.
Iyadoo weli buurta Siimoodi ee deegaanka Baki ay ka soconayso howlaha macdan qodista ee ay ka wado shirkadda Jiniiska ah ee lagu magacaabo ARC, taasi oo weli ilaa iyo haatan ka howlgalaysa kadib sidii uu dhigayey heshiiskii shirkadaasi ay la gashay xukuumadda Somaliland 3dii bishii 12aad ee sanadkii 2014-ka, ayaa waxaa jira arrimo kala duwan oo kasoo baxaya sida ay hawshaasi u socoto oo fadhiida. Shirkadani ayaa la sheegay kadib markii ay soo bandhigtay sahamin ay ka waday 2 sano deegaanka buurta Siimoodi ee degmada Baki in halkaasi ay ka heshay
500,000 oo tan
oo macdanta loo yaqaano bayroolka ah, kadib markii 27-kii bishii Nofembar ee isla sanadkaasi 2014-ka ay shaaca ka qaaday arrintaasi oo ay golaha wasiiraduna meelmariyeen. Haddaba arrintaasi iyo sida ay u socoto ayaa maanta waxaa ka hadlay xidhiidhyaha gobolada galbeedka Somaliland ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID Cumar Daahir Cilmi, isaga oo ku eedeeyey xukuumaddu in ay si sharci darro ah ugu ogolaatay shirkado aanan diiwaangashanayn inay macdan ka qodaan deegaanka Siimoodi ee degmada Baki. Waxa uu sidoo kale xukuumadda ugu baaqay in ay joojiso howlaha kala duwan ee khayraadka dhinaca badda ee ku teedsan xeebaha gobolada galbeedka Somaliland, in arrintaasina si deg deg ah wax looga qabto. Cumar Daahir Cilmi oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Halkan waxaan kaga hadlayaa arrintan, arrin nagu soo noqnoqonaysa oo ah khayraadkii beriga iyo baddaba oo si qayb sharci ah ay xukuumaddu u adeegsanayso, heshiisyo falsificationna ay la gashay shirkado aan adduunka ka diiwaan gashanayn. Sidaas darteed maanta halkan waxaanu ka diraynaa digniin. Waxa weeye shirkadaha ajaanibka ah ee sida qayb sharciga ah uga guranaya macdinta ee ay wasaaradda tamartu garwadeeka ka tahay, waxaan leenahay laga joojiso. Mar haddii sidii sharcigu ahaa ee dadku iyo xayawaankuba ay ku badbaadi lahaayeen aan loo maamulaynin wixii khayraad ahaa, mar haddii aan loo sinayn wixii ka soo baxa oo arrintaasna ay tahay mid dastuurka baalmarsan, waxaan leenahay ha laga joojiyo ajaanibka la wato ee macdintayadii guranaya, ha laga joojiyaan leenahay, annagoo ku hadlayna mas-uuliyadda gobollada Awdal iyo Salal ee xisbiga UCID. Ha laga joojiyaan leenahay. Arrin aanu yeelayno ma aha. Waxaanu leenahay dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi waa inay ku baraarugaan oo ay waxooga ilaashadaan ayaan u soo jeedinaynaa.
Xukuumadda Somaliland mid baan usoo jeedinaynaa, wasiirka tamarta. Wasiirka tamarta waxaanu leenahay, sharaa'igan aad wadato annaga dhulkayaga lagu takrifali maayo, kuna fushan maysid waxaad doonto, dadka iyagoo ka gaajoonaya ku fushan maysid waxaad doonto. Markaa sacaadatul wasiir, annagoo ku ixtiraamayna, arrintan waan kula arkaynaa, waxaan ku leenahay dib uga noqo. Waxaa kaloon halkan idina kaga hadlayaa wasaaradda kalluumaysiga oo garab marisay dadkii xeebaha, dakhligii ka soo gelayay xeebaha galbeedka Somaliland ee Lughaya iyo Saylac, una soo dirtay maraakiib jariifa oo xaalufinaya. Waxaan leenahay iyadana wasaaradda naga jooji maraakiibta aad waddo ee xaalufinaysa deegaanka. Dakhliga ka soo baxana ma arkaan xeebaha Awdal iyo Salal, ma arkaan. Waxa weeye taana musuq maasuq badan baa ku jira. Haddii uu shaqaynaya hay-addii hantidhowrka iyo golaha wakiilada ee dabagalka hantida qaranka, waa inay baaritaan ku sameeyaan.
Daawadeel, intaasi waxay ahayn qodobadaan iiga haynay dalka. Haatana kusoo dhawaada qodobadaan iiga hayna daafaha caalamka. Hay-adda samafalka ayaa ka digaysa xaaladda bini-aadantinimo ee dalka South Sudan oo dagaalku 2 sano ka socday. Waxaa maanta 2 sano laga joogaa markii uu dagaal ka bilowday dalka South Sudan, iyadoo hay-adda samafalkuna ay ka digtay in cuno yari baahsani uu dalkaasi qarka u saaran yahay. Inkastoo dhowr bilood ka hor heshiisyo nabadeed laga gaadhay colaadaha dalkaasi, ayaa haddana waxaa sii socda dagaalka. Waxaa guryahoogii ka barakacay dad lagu qiyaasay malyan iyo badh. Samafalka ayaa qayladhaan ka jeedisay colaadaha South Sudan, halka qaarna ay ka digeen caluul dadka dalkaasi ku habsatay, halka ay hay-adda HRW ay sheegtay in caruur badan la askariyeeyey. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay inay sii xoojinayaan weerarada ay ku hayaan kooxda ISIS. Faalada warkana waxaynu haysa Umalkhayr Cabdilaahi Umalkhayr Dulmar.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Master Barack Obama ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Mareykanka ay sii xoojinayaan duqeynta ay ku hayaan kooxda la magac baxday Khilaafaadka Islaamka, laakiin waxa uu qirsan yahay in weli dagaalku adag yahay, loona baahan yahay in horumar degdeg ah laga sameeyo. Isagoo shir jaraa'id kaga hadlay madaxweynaha dalka Mareykanka Master Obama ayaa waxa uu tilmaamay in ciidamada Mareykanka ay dileen tiro ka mid ah hogaamiyayaasha kooxdaasi, waxauna intaasi ku daray inay burburiyeen qaar ka mid ah adeegyada dhaqaalaha ay ka hesho kooxdaasi. Waxaa sidoo kale hoosta ku xariiqay in xulafada Mareykanka ay dhul badan dib uga riixeen deegaano ka mid ah dalka Ciraaq iyo Siiriya. Dagaalkan ka dhanka ah kooxda Daacish ayaa weji cusub yeeshay kadib weerarkii Baariis Fareed ay ku qaadeen gobol ka mid ah dalka Mareykanka ee California. Master Obama ayaa waxa uu sheegay in xogayaha difaac ee dalka Mareykanka uu safri doono Bariga Dhexe si uu u raadiyo taageero militari oo dheeraad ah. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyay in xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka John Kerry uu aadi doono dalka Ruushka, taasi oo ay qeyb ka ah dadaalka ku mideynayaan dagaalka lagula jiro dhanka Daacish. Wararka kale ee yahaynana waxaa ka mid ah xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Mr John Kerry ayaa waxa uu ku sugayay caasimada dalka Ruushka ee Moscow, waxauna madaxda dalkaasi kala hadlay ka qaybgalka si loo gaari lahaa habka xal looga gaari karo colaadda Siiriya ee ka socota muddo 4 sanaha. Wadahadalada Master Kerry uu la yeeshay madaxda dalka Ruushka oo looga gol leeyahay sidii loo yareyn lahaa farafarqa u dhexeeya labada dal ee ku aadan ururada ka qaybgalka wadahadalada dalka siyaasadeed xalka looga gaari karo dalka Siiriya.
Xulufada uu hogaamiyo Sacuudiga ayaa sheegay inay 7 maalmood oo xabad joojin ah ay la gaadheen kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta wadanka Yaman. Faallada warkana waxaynu eegaysaa waryahayga Umalkhayr Cabdilaahi Axmed.
Gaashaanbuurta Sacuudiga Carabiga ee hogaamiyayaasha ayaa sheegay in 7 cisho xabad joojina laga gaadhay kooxda Shiicada ee Xuutiyiinta ka dagaalamo dalka Yaman. Xabad joojintan ayaa maanta hirgelinteeda kusoo beegantay iyada oo maanta dalka Switzerland ka bilaamatay wadahadalada nabadeed ee Yaman looga hadlayo ay soo qabanqaabisay Qaramada Midoobay.
Maxkamad ku taala dalka Sweden ayaa xukun xabsi daa'ima ku riday laba nin oo ka dagaalamay dalka Syria. Faallada warkana waa tan mar kale waryahayga Umalkhayr Cabdilaahi Umalkhayr Dulmar.
Maxkamadda Sweden ayaa laba nin oo kasoo dagaalamay dalka Syria ku xukuntay xabsi daa'in. Labadan eedeysane oo da-dooda lagu sheegay 30 jir ilaa iyo 32 jir ayaa la sheegay inay dalka Syria aadeen dagaalo, islamarkaana ka qayb qaateen cabsigelinta dadka shicibka ah.
Dacwadan lagu soo oogay raggan dib ugu soo noqday dalka Siiriya ayaa waxaa ka mid ah filimaan laga soo duubay dad lagu dilay magaaladaasi dalka Siiriya, filimaantaas oo ay ka muuqdeen dad la bireeyey. Booliska dalka Sweden ayaa sidoo kale sheegay inay guri ka mid ah guryaha eedeysanayaashan kasoo heleen filimaan ay ka muuqdeen dadka la dilayo. Labada nin ee la xukumay ayaa iyagu ka muuqan filimaantan inay wax midiya ay siteen, balse waxa ay ka mid ahaayeen dadkii sida weyn u taageeraya dadka falkan geysanaya oo kooxda lagu magacaabo Al Ansaari oo raggan xubno sare ka ahaayeen. Qareenada raggan u dooda ayaa la sheegay inay racfaan ka qaadan doonaan xukunka adag, iyaga oo sheegay in labada nin aysan ku sugnaayeen goobaha ay dilkaasi ka dhaceen ayna ka muuqan filimaantan maxkamadda la hor keenay.
Daawadeel, iminkana kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha iyo weliya Cabdisalaan Xuseen Axmed, Cabdisalaan Kiyaakuma.
Mucjisada kooxda Leicester City ayaa halkii ay kasii socota, waxayna muujisaa inay nasiib ugu jiraan kaalmaha ugu sarreeya horyaalka Ingiriiska, waxayna guuldaro xanuun badan dhabarka usoo saartay kooxda Chelsea oo markaa lasoo laabatay, iyadoo weli lugaha kula jirtaa dhiiqadii ay markii horeba lugaha kula jirtay. Chelsea ayaa la kulantay guuldaradii sagaalaad ee 16 kulan oo ilaa hadda laga ciyaaray horyaalka wadanka Ingiriiska, waxayna Leicester City guushan qaaliga ay ka gaadhay laba gool ay kala dhaliyaan xidigaha layaabka muujinaya Jamie Vardy iyo Riyad Mahrez, halka uu dhammaadkii ciyaarta Remy goolka keliya u keenay Blueska. Chelsea ayaa kulankan muhiim ahaa, islamarkaana si gaara isha loogu wada hayay martii ugu hayd kooxda Leicester City oo ay lixdii kulan ee ugu dambeeyeyba dhammaan guul ay kasoo gaadhay, laakiin markan labada kooxood ayaa ku kala jiray labada xaaladood oo kala duwan. Leicester City ayaa kooxda Blueska soo dhaweysa iyadoo kaalinta labaad kaga jirta kala sarreynta horyaalka Ingiriiska, islamarkaana lahayd in ka badan laba jibaarka dhibcaha ay Chelsea haysay kulanka ka hore. Sidaa daraaddeedna labada kooxood ayaa kulankan u dagaalamayay laba ujeedo oo kala duwan. Chelsea ayaa kulankan ciyaaraysa iyadoo afar kooxood oo keliya ka hooseeyaan, waxayna ku hamiyeysaa inay kasoo kabsato guuldaradii garoonkeega Stamford Bridge kaga soo gaadhay kooxda Bournemouth iyo si ay uga soo kabixi lahayd hoosaska hoose ee ay xilli ciyaareedkan inta badan ku qaadanayso. Laakiin kooxda martida loo ahaa ee Leicester City ayaa u dagaalamaysay sidii ay mar kale ugu soo laaban lahayd hogaanka horyaalka wadanka Ingiriiska oo Arsenal lasii wareegtay markii ay guul kasoo gaadhay kooxda Aston Villa. Waxaana sidaa jirta farqi weyn oo labada kooxood u dhexeeya, balse koox kasta ayaa kulankan muhiimad gaara u lahaa. Tababara Claudio Ranieri ayaa ka hor yimid kooxdiisii hore ee Chelsea, waxaana uu doonaya inuu ka guuleysto tababaraha Chelsea Jose Mourinho xilli ciyaareedka waqtigeeda ku jira. Maadaama aan soo sheegnay muhiimadda uu kulankan labada kooxoodba u lahaa, waxaa la filaya ayaa ahaa in kulankan uu noqonaya mid adag oo ay koox kastaaba doonaysa inay soo bandhigta qaab ciyaareedkeega. Laakiin ciyaarta ayaa ku bilaabatay qaab taxadir badan ay labada kooxoodba ku muujinayaan waqti ay difaacanayaan iyo marka ay weerar qaadayaan labada kooxood. Inkastoo bilowga ciyaarta Leicester City ay isku dayday inay weeraro u horseeda Riyad Mahrez, ayay haddana Chelsea bilowday inay inta badan kubadda ay lugta ku qabato, balse Blueska ayaa ku degdegay inay markiiba weerar qaado, waxaana taasi markaa mid ahayd Leicester City oo bilowga ciyaarta iyo taxadir muujinaysay. Daqiiqadii 17aad ayay Leicester City dhibaato dhaawac soo gaadhay, waxaana ciyaarta dhaawac muruqa looga saaray difaaca Leicester City ee Danny Drinkwater, kaasoo awoodi waayey inuu ciyaarta sii wato kadib markii uu muruqa booday, waxaana uu kusoo bedelay Andre King. Iyadoo ciyaartu ay weli tahay gool la'aanta, islamarkaana labada kooxoodba saameyn fursado halis badan, ayay sidoo kale Chelsea soo gaadhay dhibaato dhaawac kadib markii Eden Hazard uu soo gaadhay dhaawac uu la awoodi waayey inuu ciyaarta sii wato, waxaana lagu soo bedelay Pedro. Vardy ayaa dhinaca dambe kaga yimid Hazard, balse marka uu Hazard dhacay ayuuna u muuqan mid uu dhaawac ciyaarta uga baxa soo gaadho, balse arrinta ayaa sidaa ku cuslaatay, waxaana daqiiqad 31aad ba ciyaarta dhaawac looga saaray Hazard. Daqiiqadii 34aad ayay kooxda martida loo ahaa Leicester City jabisay mariwaagii ciyaarta, waxaana goolka furitaanka kooxda xilli ciyaareedkan wacdaraha la soo baxday ee Leicester City u saxeexay Jamie Vardy, kaas saddex ku ilaalinaysay si aan loo rumaysan karin uga dhex furtay kubadu qaab farsamo cajiiba kusoo tuuray Riyad Mahrez, waxayna ciyaartu noqotay 1-0 Leicester City ciyaarta hogaanka ku qabatay. Ma rumaysan kartid qaabkan degdega ah ee Leicester City goolka ku dhalisay. Uu laawa ayaa kubad yara hakiyey, waxaana uu dhinaca midig uga dhiibtay Mahrez, kaasoo si maskax badan islamarkaana fahan dheeri ku dheehan tahay kubadda ugu bixiyey Vardy. Laakiin Vardy oo la socday halka uu Mahrez oo soo dhigi doono kubadda ayaa dhex orday Terry Zouma, waxaana wax fursad badbaadina u diiday Cherkartos.
جول! فعلى فاردي، جيب رياض محرز، كرة جزائرية.
ذهبية.
Chelsea ayaa markiiba goolka looga hormaray kaga jawaabtay weerar degdeg ah, iyadoo markiiba Willian iyo Matic ay fursado heleen, laakiin Blueska ayaa bixin jamaahiirta Marina ka dalbanayay, taasoo ahayd inay si degdeg ah ula timaado goolka barbaraha si weyna qaybta hore ugu dhamaa, iyadoo Leicester City hogaanka haysa. Chelsea ayaa qaybta hore saameyn hal bartilmaameed oo goolka Leicester ku lahayn, halka kooxda Leicester City ay samaysay afar bartilmaameed goolka Blueska, waxaana ugu dambeyn qaybta dambe ee ciyaarta ku dhamaatay 1-0 oo Leicester City hogaanka ciyaarta ku hayso. Jamie Vardy ayaa kulankii lixaad oo xidhiidha kooxiisa gool ugu dhaliyay marka ay soo dhaweynayso kooxaha horyaalka Ingiriiska, waxaana uu noqday ciyaartoygii labaad oo soo jeeda halka England lix kulan oo xidhiidha gool ugu dhaliya kulan ay kooxiisu soo martigelinayso. Markii la isku soo laabtay qaybta dambe ee ciyaarta ayay Leicester City wax waqti ah isaga lumin, iyadoo goolkayga labaad hesha, iyadoo xalka kusii adkaysay kooxda martida u ahayd ee Chelsea oo rabtay inay u dagaalanto goolka barbaraha, waxaana markan gool qurux badan oo uu weliba si fiican u farsamaystay Blues oo ka dhaliyey caawiyaha goolkii hore ee Riyad Mahrez, waxaana uu ciyaarta ka dhigay 2-1.
أوه! شيء كبير، شيء روعة روعة، أقدام جزائرية.
City hogaanka ku dheeraysatay. Riyad Mahrez ayaa kubad ka helay Matic Albaa, kaasoo meel fog kasoo tuuray kubadda, laakiin xidiga reer Algeria ee Mahrez ayaa tayadiisa kusoo bandhigay ciyaarada ganaaxa Chelsea, waxaana uu markii hore soo garaacay Azpilicueta, kaasoo dhinaca midig kasoo dhigay, kadibna waxa uu kubad qurux badan shabaqa ugu dhaafay kooxda Cartos. Goolkan ayaa ahaa goolkii 11aad ee Mahrez xilli ciyaareedkan ka dhaliyay horyaalka dalka Ingiriiska, isagoo sidoo kale sameeyey toddoba gool oo caawineed ah, waxaana isugeyn noqonaya 18 gool iyo gool caawineed. Sidoo kale ayuu dardar goolasha Vardy iyo Mahrez ayaa noqonaya 26 gool. Markii goolka labaad laga dhaliyay Chelsea ayuu Mourinho ciyaarta ka saaray kabtaankii Joe Terry oo ku dhibtoonaya weerarka degdega ee Leicester City, waxaana uu kursiga kaydka ka yeedhay Fabregas. Chelsea ayaa bilowday fursad abuuris cajiib ah, iyadoo ay heshay fursado cadaan oo ugu yaraan kula imaan lahayd saddex gool, waxaana fursadani bilowday daqiiqadii 61aad, waxaana inuu Chelsea goolka furitaanka u dhaliyay uu muuqday Costa, kaas oo kubad la horjoogsaday goolhayaha Leicester City, balse difaac ayaa dirqis kaga saaray. Marka daqiiqadii 62aad ayuu Costa helay fursad dilaa ah, islamarkaana aan waxaan gool ahayn loo filan, balse goolhayo Stama ayaa sameeyey badbaado aan la rumaysan karin, asagoo Costa markan ka badbaaday kubadu la horjoogsaday oo ayna cid u dhexayn. Sidoo kale Ivanovic ayaa fursad fiican helay, laakiin xaqiiqda marka laga hadlo Leicester City ayaa nasiib u lahayd, halka Chelsea ay ahayd kooxda mar kale nasiibka ku hiiliyay, maadaama ay heshay fursado gool laga dhalin karo. Dadaal iyo samir badan kadib ayuu ugu dambeyn Chelsea helay goolkeyga furitaanka, waxaana goolka madaxa u saxiixay Loïc Remy, waxaana goolka caawintiisa lahaa dhinaca midig si fiican kubadda uga soo jiida, sidoo kalena cross fiican goolka Leicester City soo hormariyay Pedro, waxaana markan ciyaarta uu ka dhigay Remy 1-0 Leicester City hogaanka ciyaarta ku hayso. Chelsea ayaa isbedel dhaba samaysay markii ay Fabregas iyo Remy ciyaarta wax ka bedeleen, waxayna markan Blueska bilowday sida ugu yara ula imaan lahayd goolka barbaraha, laakiin dadaal kastoo ay Chelsea samaysay ayaa noqon mid lagu guuleysta, waxayna ugu dambeyn ciyaarta ku dhamaatay 2-1 Leicester City ku garaacday kooxda xilli ciyaareedka ku dhibtoonaysa horyaalka wadanka Ingiriiska. Waa guuldaradii sagaalada xilli ciyaareedka Chelsea soo gaadhay 16 kulan oo ay ciyaartay, taasoo sababtay in Blueska ay kaalinta 15aad, iyada oo weliba hal dhibic oo keliya ka sarreysa kooxda Norwich oo ku jirta kaalinta saddexaad oo ugu hooseysa goobta horyaalka looga hadho.
Daawadee, habeenkan caawa warka intaaba kusoo afmeeraynaa. War waxaan dalka iyo dibaddaba iniiga haynay. Warkana waxaynila socodsiinaysaan oo Nimco Cabdiraxmaan Maxamed, Nimco Dheeman. Dhammaantay caawa intay igala qayb qaadatay soo diyaarinta, soo habeynta iyo soo jeedinta warka, waxaan ugu dhaafaynaa sidaa iyo salaamullaahi calaykum. Isma dhaafno.